Waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee mucaaradka uu ugu soo biirayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si gaara Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray garabka Madasha Samata Bixinta oo ay hogaaminayaan Shariif Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo hal beel u badan. Farmaajo waxaa lagu qancinayaa in mucaaradku la'aantii uusan wax micno badan aan lahayn, xoogooda iyo awoodooduna kala firaarsan tahay, loona midooba Xasan wadadii lagu bixin lahaa. Xilli warar saacadihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in Madaxweyne Farmaajo soo dhoweyntiisa laga qabanqaabinayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa gaaray heshiis isfahama oo is-afgarada, dhammaystirkiisuna Kismaayo uu ka dhici doono, waxaana Soomaaliya halka ugu horreysa uu imaanayo Farmaajo ay noqonaysaa Kismaayo, sida wararka aanu ku helayn. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in Arbacadii toddobaadkan Muqdisho lagu qashqashaaday dad diyaarinayay soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la rabo inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Farmaajo garabkan mucaaradka ah ma ogolaan doonaa? Mucaaradka qaar baa diidan inuu kusoo biiro, halka isagu laftirkiisana uu diidan yahay inuu ku biiro, waayo cidda dhexdhexaadin karto. Kulamo ayaa ka bilaabanaya magaalada Nairobi oo uu maanta gaaray magaaladaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ku sugan xubno kale oo ay ku jiraan Dani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Karkarkii ugu dambeeyey iyo kulaal siyaasadeed ayaa markaasi Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya la gaaraya. Haddaba ma dhici kartaa in Farmaajo uu ku biiro mucaaradka? Muxuuse kusoo kordhin karaa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland tabashadii ugu badneyd oo siyaasadeed ayay tabanaysaa, iyada oo ciidankii Danab ay dhoolatu samaynayaan ee halkaas ku sugnaa. Dowladduna ogow, bishii lasoo dhaafay waxay mushaar siisay ku dhowaad 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Puntland oo ku kala sugan gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug qaybta ay maamusho Puntland. Wararkaasi oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, waxaa socda dadaalo lagu doonayo in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee arrintaas waxaa diidan qaar ka mid a siyaasiyiintii hore uga midka ahaa madasha mucaaradka ah oo hadda u duriga roganaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Guddi farsamo oo lix xubnooda oo ka kala socday Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ayaa kulamo ku yeeshay Nairobi, kuwaas oo soo gabagabeeyey kulamadooda maanta oo ay taariikhdu tahay 8 Nofembar 2025. Guddigu waxay labadan maalin warbixin siin doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, ama ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Saacid Khayre iyo Rooble, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo hadda Nairobi wada jooga, iyagoo ka hadlaya qaab dhismeedka iyo magaalada martigelin doonto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo wufuud kasoo qaybgalaysa intuba. Waanwaantu waa ay socotaa. Farmaajo inuu aqbali doono iyo inuu diidi karo waa calaama su'aal ilaa ay hadda taagan, waqtiga ayaana sheegi doona. Laakiin lixda xubnood oo min laba ay soo xusheen Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta waxay wadaan waanwaantii ugu dambeysay, waxayna la kulmayaan madaxdii hore ee waddanka. Masiirka ugu horreeya waa in go'aan laga gaaro horta halka lagu qabanayo shirka ugu horreeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ma Kismaayo ma Garoowe? Waxaase xoog badan in Kismaayo lagu qaban doono. Sidoo kale Farmaajo oo hadda ku sugan Dooxa Gadar waxaa la rajeynayaa inuu tago Istanbul, kadibna dhowr iyo tobanka bisha uu soo gaaro Nairobi, waxay ka dambeeyana uu tago magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Intaasi Farmaajo ma wuxuu markaasi mari doonaa isaga oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka mid ah, mise wuxuu gaari doonaa isaga oo budo gaar u tumana? Mucaaradka hadda waxaa lagu dhaliilaa in micno beel uu kusii ridayo awoodooda oo aan midaysnayn. Xilligii hore waxaa lagu xusuustay mucaaradka amaba micno u yeelayay inay ahaayeen rag isku dhafa ama aad u badan. Hadda marka aad eegto mucaaradka Soomaaliya, hal beel ayay u badan yihiin. Tusaale, Madasha Samata Bixinta waxaa hogaamiye ka ah madaxweyne hore Shariif, waxaa ku jira Khayre, waxaa ka mid a Rooble, waxaa ku jira Cusuble, waxaa ka mid ah ninka markaas lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mayal adag. Dhammaantood waa hal beel iyo rag kaloo badan oo ku jira. Haddii mucaaradkaas Golaha Mustaqbalka loo bedelo oo lagu soo daro Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale lagu soo daro Axmed Maxamed Islaan Madoobe, lagu soo daro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay noqon lahayd meel ay u dhan yihiin beelaha hadda awoodda ugu badan ama xukunkaba isku bedela ee madaxweyne Soomaaliya ka noqda sanadadii ugu dambeeyey ee Daarood iyo Hawiye. Haddii taasi ay dhici weyso, mucaaradka sidoodan ayay usii kala jabsanaan doonaan, mana yeelan doonaan awood ay Xasan kula dagaalamaan.
Xasanna wixii uu doono ayuu samayn karaa baa la rumaysan yahay. Wax ka beddelkii dastuurka, doorashada uu isagu qorshaystay, codaynta goobaha ay ka dhacayso, ammaanka qaabka loo sugayo, hufnaanta iyo madax bannaanida iyo cidda la isku halayn karo, waxaas oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hadda gacanta ku haya. Haddii awoodooda iyo itaalkooda raggan uu sii kala qaybsanaadana, awoodda inuu sidaas usii haysan karo ayaa la rumaysan yahay. Xasan marka isagu laftirkiisa muddo kororsi buu rabaa, wuxuu u gogol xaarayaa heshiis uu la gaaro Puntland iyo Jubbaland oo la'aantood dalka aysan ka dhici karin doorasho. Wuxuu rabaa inuu isagu ku darsado 2 sano oo uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, Al-Shabaab uu kaga adkaan doono, dagaallo kale uu ku geli doono, horumar kalena uu ku tiigsan karo sida uu rumaysan yahay ama ajandaha hadda u dhegsan. Waxaa kale oo xusid mudan in Axmedoobe uu siin doono 3 sano oo xilhayn ah, sanad buu isagu ka dambeyn doonaa. Waxaana taas ay muujinaysaa in Xashi Maxamuud uu mar kale diyaar u yahay wadadii Farmaajo uu ka diiday 2021 ee extensionka ama muddo kordhintii baarlamaanku ay meel mariyeen. Badbaado Qaran 2 ayaa lagu dhawaaqayaa sida ay ku hanjabeen Shariifka iyo ragga kale ee la midka ah. Xasan wixii isaga shalay uu ka diiday Farmaajo lagama yeelayo ayay leeyihiin. Badbaado Qaran oo ahayd ciidankii xoogga dalka oo laba qayb u kala jabay ayaa ka adkaatay dowladdii horreysay ee Farmaajo. Hadda mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay ciidanka Soomaaliyeed laba u kala jabaan. Sidoo kale waxay mucaaradku ku hanjabayaan inay geli doonaan dagaallo, inkastoo awoodooda ay midaysneen. Farmaajo ma ogolaan doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ku biiro? Xubin noocee ah ayuuse ka noqon doonaa? Budo gaar u daban mayuu sii ahaan doonaa oo saameyntiisa gaarka ah iyo shacbiyadda uu leeyahay ayuu ilaashan doonaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu weeraray, uu gurigiisa ku weeraray, carruurtii iyo askartii kabahooda uu ku duugay, cuqdad badanna uu qabo, maxkamadna soo taagay, ma ogolaan doonaa inuu garab fadhiisto Farmaajo, isku mowqif isku aragti siyaasadeedna ay noqdaan? Dani Axmedoobe oo muddo ay isdiidanaayeen iyagoo isku beela sheegay inay cunaha qabteen, sidoo kale yidhi: "Caalamka ha nagu ceebaynina, war adduunka ha nagu ceebaynina, waxaan rabay baa idinkaga soo tegay, waxaad rabteen baa idinkugu imid," iyo erayo kale oo calaacal u muuqday Farmaajo ka keenay 2021, mar kale miiska siyaasadeed muuqda fadhiisan doonaa? Ma u midoobi doonaan Xashi Maxamuud oo xukunka ma dhaafin doonaan sidii isagaba ku dhacday 2022 15-kii May? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan. Ila daawo, like saar, subscribe na soo dhig channelka.
Oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.